بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، khudbadeenna maanta in sha Allahu tacaala waxay ku saabsanaan doontaa isla mowduucii aynu ka hadalnay khudbaddii hore, innaga oo tilmaannay laaluushka waxa uu yahay iyo shareecadu halka ay dhigtay. Ummadii haddii aanay xumaanta baranin, kolkay baratana aanay iska ilaalinin, ma hanuunto, ma hagaagto. Caraftu shara laa lishari laakin litawaqiihi, waman lam yacrif ishara min alkhayri yaqac fiihi. Sharka waxaa loo ogaadaa si laysaga ilaaliyo. Haddii aanu qofku saxdii iyo khaladkii kala garanin, wixii khaldanaa iska ilaalin kari maayo. Haddii khaladkii uu garto laakiin aanu dhaqankeedii yeelanna, aqoontiisaasi ciqaab iyo cadaabunbay ku tahay, waxtar uma laha. Haddaba waxaynu laaluushka u sharaxaynaa qaababka uu yahay iyo sida uu yahay, bal inaynu in yar hore u tallaabsanno ifkeenna iyo aakhiradeennaba. Adduunkii waynu liidanaayo, waynu isarkaynaa, oo gaaladii Ilaahay nacay baa ina xaalad dhaanta, aynu gacmaha hoos haysanaayona waxna sii yaleena. Waxaa cajo badan inaynu gaalada wax walba kaga dayanno intii wanaagsanayd mooyaane. Wax allo waxay samaynayaan oo dhan dadkeennu aad bay ugu daydaan, hadday tahay dadka labeentooda iyo madaxdooda, iyo hadday tahay ilaa dhallinyarada yaryar ee markaa iminka soo kacaysa. Waxay dadkaasi sameeyaan baa loo arkaa wax qiimo badan oo iyagaa hormoodi noo ah. Laakiin intii wanaagsanayda ay lahaayeen oo maamul wanaaggiiya, waxaad mooddaa innagu inaynu markaa diidnay oo aynu nidhi mayane, intaa shareecada iyadaba waanu ka qaadan weynay, idinkana idinka qaadan mayno. Maamul wanaagga diinteennu aad iyo aad bay u dhiiri gelisay, laakiin waxaad mooddaa muslimiintii mid waliba inuu dhadhamadiisuna ay u muuqato, laakiin aayaha ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisu aanay u muuqanin. Aakhirana iyada hadalkeeda badda. Gaalo aan aakhiro rajaynaynin ayaa maamulkii iska hagaajisay, iyagoo dantooda adduunyo eeganaya iyo siday markaa u kobci lahaayeen ee kor ugu kici lahaayeen. Innagii aakhiro rumaysnayn ee ka baqanaynay in layna soo saaro, marka layna soo saaro in naar laynagu tuuro, maxaa sidan inoo galay oo maamulladeennii ka dhigay kuwa hagardaamo iyo kadeed iyo dhibaato un dadkoodii ku ah? Waa innaga. Hadday bulshadu hagaagto, maamulku wuu hagaagaya. Laaluushku qaabab uu ku yimaadoo kala duwan ayaynu ka warramaynaa. Shareecadu qaab walba bal hadda sidaa u tilmaanto. Laaluushku waa noocyo badan yihi. Nooca koowaad waa ka garsoorka gala. Garsoorka ka gala ayaa kow ka ah. Haddaba qofka garsooraha ah waxaa la siinaya hadiyad loo siinayo waa dhowr nooc.
Ka koobaad, in qofkan wax bixinaya garsoorka ama maxkamad xaakinka wax siinayaa uu yahay nin dacwad leh oo dacwadi meesha uga furanta. Inuu wax bixiyo culammadu waxay isku waafaqsan yihiin haddii aanay ahayn dee ujrad iyo mushqaayadoo qofkan u garsooraya aanu ahayn qof iyagu ay arrinkooda u dhiibteen oo kii dowladda aan ahayne qof gaara intay iyagu u tagaan hadday yidhahdaan niyow noo garnaq, deetna uu yidhahdo dee waxa weeyaan waxaa iska bixiya oo labadii dhinacba uu ka qaadayo, taas iyadu mushkilad ma laha, taasi mushkilad ma laha. Kol haddii qofkani aanu dowlad waxba kaga qaadanayna qof iyagu ay magacowdeen ay noo garnaq yidhaahdeen uu yahay, wakhtigaa kaga baxaya dood dhegaysigooda iyo arrinkooda inuu markaa labadii dhinacba, dhinac qura kuma odhanayo, labadii dhinacba inuu markaa wax markaa isku mida uu ka qaado, taasi dhib ma laha. Laakiin kolka garsooruhu uu yahay garsoore mushahar qaata oo dowladda wax ka qaata, qofkii dacwadi halkaa uga furnayd shilin inuu bixiyaa uma bannaana oo garsooraha u siiyo. Waana laaluush kii la nacdalay qofka bixiye iyo qofka qaataba. Kaasi inuu qaato looma oggola, isaguna inuu bixiyo looma oggola. Dadka qaarkood baa markaa waxay ku odhanayaan dee waa laygu jiifinaya, qoladii kalaa bahal saa u shubaysa, haddaanan aniguna shubin dee ninkaa lacagta bixiyey ayuunbaa loo xukumaya. Marka macnaheedu waxa weeye aynu wadna un bahasha, yaan layga lacag badanin, deetana fasaadka iyo qurunka meeshaa ka socda aynu si fiican uga qayb qaadanna bay noqonaysaa. Arrintaasi sax maaha. Dembigu isaga ha ku haro, laakiin adigu inaad bixiso ma aha. Kol haddii dacwad iyo doodi kaaga furan tahay meesha, dacwaddaada inaad lacag ku siiso ninkii garsooraha ahaa ee mushaharka dowladda ka qaadanayay laguma ogolo. Haddaynaan xamilin inaad dacwad ka adkaysato iyo mid labaad iyo mid saddexaad oo laga yaabo dee kaa ibtilad inuu kugu jiifiyo, oonad aduu ka adkaysan oon anugu ka adkaysan oon hebel ka adkaysanin, dee weligeed way soconaysa. Laakiin marka la xamilo ee la isku dayo sidii saxda ahayd in loo bedelo, ummadda la wacyigeliyo, markaasay wax inoo hagaagaya. Laakiin intuu qof waliba leeyahay mayane aniga intaydanaa ii muuqata, ninkani haddii uu waayo dad lacagba bixinaya wuxuu ku qasbanaan inuu sidii saxda ahayd wax isaga xukumo. Laakiin kolkaad kani uu kun bixiyo adna 2000 bixiso, ee kii maqluu laba kale ku soo kordhiyo uu saddex ka dhigo, dee waxa weeye adiguna waad sii wadaysa, fasaadkiina wuu sii soconay. Qaybta labaad, qof aan dacwadi meesha uga furnayn, ninkii qaadiga ahaa wax ma siin karaa? Hadiyad ma u geyn karaa garsoorihii? Waa la kala qaadaya. Haddii ninkani ay saaxiibtinimo iyo qaraabanimo ka dhaxaysay oo waxaan uu kolka horeba ugu geyn jiray, waa xaalad. In wax ka dhexeeyaana jirna, maadaama maanta la magacaabay uu tahniyaddii waxoogaana u soo raaciyey, go'shaala iyo waxoogaa macawise iyo lacag ba hadday doonto yaanay ahaan, laakiin waa tahniyaduun maaragtay xilkaa loo magacaabay. Haddii aanay arrintani caado ka dhaxaysay ahayn oo inay isku hadiyeeyaan ahayd, oo weliba inta uu hadiyeynayaana aanay intii uun ku ekayn oo awalba hadiyeyn jiray, xaaraan bay noqonaysaa. Qof aanad u hadiyadayn jirin marka wax loo magacaabay inaad hadiyad u keenta waa xaaraan. Haddaad hadiyad u geyn jirtay oo caadaydinka dhaxaysay inaad intii ka kordhisaa iyaduna waa xaaraan wey. Maxaa yeelay xilkan ayaad doonaysaa inaad markaa ugu xilanaysaayo in hadhow haddii ay arrini kaa gasho uu de adiga kuu xukumo maadaama uu xaakinkii yahay. Kaasi markaa Waa nooc ka mid ah laaluushka, waa kaa garsoorka gala wey. Markaa garsoorihii waxaa loo ogol yahay hadiyad keliya ayuu aqbali karaayo, waa qofkii hore ugu soo hadiyeyn jiray, intii awalba uu soo hadiyeyn jirayna aan ka badinin. Weliba taa lafteeda culamada qaarkood waa xaaraan bay kol hadduu xaakim yahay, waxbaba inuu aqbalo maaha. Kuwa yidhi way bannaan tahayna waxay leeyihiin waxa wanaagsan inuu ama iska celiyo oo aanu aqbalin, ama inuu xoolaha dowladda ku daro wixii loo soo hadiyeeyey, inuu xoolaha dowladda ku daro ayaa la gudbo. Nooca labaad waa qof layska laaluushayo oo dhibkiisa layska ilaalinayo. Waa gabayaa maalan, balaayuu dhigaya haddii waxoogaa la siin waayo, deetana waa layska laaluushaya. Ama waa weriye iyo dadkan warbaahinta, haddaad waxoogaa u laabin waxbuu soo qufaya, warbixin buu kaa diyaarinayaa maaragtay ku halaagta oo ummaddii waxa weeye uu kugu fadeexadeeyo, wax jiriyo waxaan jirinba uu sheego. Aad iyo aad bay u dhacday. Ama waaba dee nin awood leh oo haddii aanad waxoogaa iska siinin oonad kolba waxoogaa yar ugu dhoolla caddaynin, waxaa laga yaabaa inuu dhibaato kale ku gaadhsiiyo. Kaana waxaa la siinayaa waa laaluush, ma bannaana. Haddii adigii markaa dariiq kale oo aad isku furata aad weydo oo ninkaa dhibkiisa wax kaleo aad iskaga difaacda aad weydo, xaaladdaa iyada ah way kuu bannaanaan adigu inaad bixisaa, isagu se inuu qaato xaaraan bay noqonaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi xadiis: maa waqaa bihi almu'minu cirdahu fa huwa lahu sadaqa. Qofka muslimkii sharafkiisa iyo cirdigiisa wixii uu ku dhowro ee uu ku ilaaliyaa sadaqad bay u tahay. Marka intii xumaan lagaa sheeg sheegi lahaa ninkan si kale ood iska tidhahdaana haddaanay jirin ood waxoogaa iskaga aamusiiso, isaga dembi bay ku tahay, adigana sadaqad bay ku noqonaysa. Laakiin waa markaad weydo si kale oo aad ninkan markaa sharkiisa ku joojiso. Haddii qaab kaloo lagu joojin karaa ay jiro, waxani waa fasaad uu ummadda la dhex qaadaye, uma oggolaanaysid inuu waxaan ku shaqaysto, qaabkii kaleed ku joojin karta ayaad ku joojinaysa. Nooca saddexaad waa dadkii xilka hayay, garsoorkii isaga hore inuga soo hadlay aan garsoorka ahayn. Xil guud buu hayaa, waa madaxweyne, waa wasiir, waa agaasime, waa shaqaale dowladeed ilaa askariga ugu hooseeya, arbaab alwilaayaati walmanaasib walcummaal, shaqaalihii dowladda iyo dadkii madaxda ahaa, iyaga hadiyadda loo geynayaana iyo waxa la siinayo, haddii xuma lagaga doonayo wax aan xaq ahayn inay bixiyaan, dee ma bannaanaanayso, taasi hadal male. Haddii laysaga hadiyeynayo uun, iyadana waa tii aynu maalintii hore xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheegay akhrinayo. Hadiyaddaasi iyaduna haddii qofkani aanu ahayn qof horeba ugu soo hadiyeyn jiray oo intii uu siin jiray un aanay ahayn, u bannaanaan mayso, oo garsoorihii un bay halkaa kala mid yihiin. Xataa waxay culammada islaamku ka hadleen gaaladu haddii ay wax u soo hadiyeyso, kii madaxweynaha ahaa waddan gaaluu tegay, uu siyaartay, uu booqday, ama iyagaaba soo booqday, hadiyad baa la siiyey, bilo dahabaa la siiyey, waxbaa la siiyey. Waxay culammada islaamku leeyihiin waa inuu bangiga ku rido, waa fay weeye Ilaahay muslimiinta gaalada uga keenay. Ninkan shaksi ahaantiisa lama siine, xilka uu haye ayaa waxaan lagu bixiyey. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyay: fain qabilaha kaanat fay'an lilmuslimiin fainahu lam yuhda ilayhi ila likownihi imaamahu. Ninkii madaxweynaha ahaa ee muslimiinta u talinayay, waxaan ay gaaladu u soo hadiyeeyeene ay siiyeen ma aha wax isaga u gaara, waxay u siiyeen madaxda uu muslimiinta u yahay, xilku u haya ayay u siiyeen.
Sidaa awgeed wax alla waxaasoo dhan hadiyad ay gaaladu u keeneen ama deed maaragtay waxa weeyaan dadkaa kale ee uu la tacaamulayaa ee xilkaa lagu siiyey baytulmaalkaale buu leeyay. Waxaa axadulikhwa iga sheekaynayey naag wasiirada ahayd, Sweden inay ahayd baan u malaynaya. Xilkii markii laga qaaday, wasiirka arrimaha dibadday ahayd, markii xilkii laga qaaday wax alla wixii wax la siiyey ee maaragtay bilada iyo hadiyada iyo wax alla wixii oo dhan ahaa bay keentay baa la yidhiyo ay tiri dee waxaan xilkaa lagu bixiyey aniga maaragtay shakhsi ahaantayda layma siinayne, haddii aanan xilka haynin cidiimay siiseen. Halkii bay kaga tagtay. Waana waxyaalaha ay gaaladu aadka u tixgeliyaan. Innagii muslimka ahayn sidaa ma yeeli lahayn? Waa adagtay. Mid waliba wuxuu isku dayayaa meesh booska uu qabtay intuu wax ku cuni karayo inuu wax ku cuno. Innagiibaa waxaynu leenahay war meeshu dhacdhac iyo wax ma leedahay, soo ma? Dadkoodii baaba weydiinayo iyaga meesha lagu geeyey bal ka warrano, dee mushaharku isagu nafma, laakiin dhacdhac ma leedahay oo wax ma laga helhelaa meesha? Waa yacni waxa weeye xaaraantii ood qofkii aad adigu ku riixayso. Hadduu wax kaaga keeno dhacdhaca aad sheegaysana xaaraan unbuu kuu keenay, isaguna naartuu isku tuurayaa, adigana wuu ku jiidanayaa oo naartuunbuu kugu tuuraya. Wuxuu xaq u leeyahay mushaharkaa uu saxeexay ee lagula heshiiyey, shilin dhaafsiisan xaq uma laha. Wixii ay muslimiintu hadiyad ama ay wax ugu geeyaanna waa noocaasoo kale. Mar haddii qofkani uu yahay qof aan hore wax loogu soo hadiyeyn jirin, qofkii shaqaalaha ahaa waa saas, shaqaalihii u sarreeyey dowladda ilaa kii u hooseeyey, oo waxay culammadu leeyihiin waxaan la siinayo waa laba mid uun qofkan: ima an ya'khudahu linafsihi minhum bismi alhadiyati liyusaamixahum fii baqiyati maa wajaba calayh. In qofkani waxaan uu dadka ka qaadanayo uga qaadanayo isagoo magacii hadiyad ku sheegaya si uu waxyaalaha qaarkood uga dhaafoo laga doonayo. Cashuurtii baa maalan lagu leeyay, cashuurtii buu doonayaa inuu markaa ka rido, markaasuu leeyahay aniga intaa dee 5,000 baan badbaadiya, 1,000 aniga isii. Kunka uu qaadanayaa waa naar, xalaal uma aha, naar wey. Cashuurtu haddii ay sharci ahayd dee waa in sideedii loo bixiyo oo aan wareegeysi la gelinin. Haddii wax la yska cunayo nimankan ay iska cunayaan ay tahayna, sidii aad ku badbaadsan karayso xoolahaaga waa inaad ku badbaadisa, waa la ogol yahay, laakiin inaad fasaad ka badan keento lama ogola. Haddii maanta waynu ognahay oo cashuurtii wax badan waa laga yaabaa inaan sideedii loo fulinin oo aan wixii dee loogu talagalay aan lagu bixin oon ummaddii waxba loogu qaban. Waddooyinkeennu maanta sidaa may ahaadeen haddii si fiican wax loo qabanayo. Laakiin haddana markaad kan shaqaalaha waxoogaaga u laabaysaad leedahay intaana inaga masaxo sidaa dheh, eed waxoogaaga u laabayso, isagii maxaad ka dhigaysaa? Bahal waraabaad ka dhigaysaa ummadda cuna. Qof kastoo u yimaado wuxuu isku dayayaa inuu cuno, waxaanu aafaynayaa ummaddii kale ee shaqaynaysay. Bulshada gebigeeda ee bulsho waalan bay noqonaysaa. Markaa iska xamilo, haddii aanad si kale garanaynin iska sii. Inaad cashuurtan bixiso wax lagu sameeyaa ama de iyagaba aad iska siiso iskaba cuna tiraahdo ayaa dhaanta inaad laaluush iyo fasaadka noocaasa aad ummadda hormuud ugu noqoto, oad ummadda u horseedo, kuwana aad waxaa ku tababarto. Taasi waa mid. Waxaa kaloo laga yaabaa bay leeyihin inuu u siinayo liajli mujaradi wilaayatihi watasanuci ilayhi bima yuhdaa ilayhi, fahiya khiyaanatu liamaanati illaah. Waxaa laga yaabaa kan hadiyadda bixinaya ee qofkan shaqaalaha dowladda ah, wasiir iyo wixii maaragtay wuxuu doonaba ha noqdee, waxoogaaga u geynayaa inay ka tahay Ninka agtiisa aad weji ku yeelatid oo qof uu tixgeliyo oo uu yaqaano ay isku dhow yihiinoo aad noqotid oo dee hadhowna markaa wixii aad u baahatay xagga dowladda uga baahato. Ninka qaarkood baan arkaya oo sharaxayoo leh, dee diyaar baanahay wixii aad xagga dowladda uga baahataan, wixii ay xaafaddu maaragtay reerku ay uga baahdaan xagga dowladda. Ma oga xilka loo magacaabaya xil reerkiisa inaanu ahayn, xilkuu doonayaa xil ummadeed uu yahay. Wixii aad uga baahataan dowladdana insha Allahu tacaala dee waan idiin joogaa buu leey. Dabcan dee bulshaduu ku ogyahay, haddaanu innaga inagu ogeyn inaynu sidaa doonayno inaguma yidhahdeen soo ma, laakiin inaguu ina og yahay. Haddii adigu ka reerkiina aad odhanayso waryaa dadka dhex baad u tahay, muslimkaa Ilaahay si siman ugu wada shaqee, oo ka kalena u odhanayo cid waliba ay saa odhanayso, waxaasoo kale inoolama yimaadeen. Laakiin qurunkiibaa xayeysiis noqday, maxaa yeelay dadkii codka bixinayay baa qurunkaa qiimaynaya oo waxaasi wax ku dooranaya. Marka inaad weji ka raadiso ninkan mansib kale agtiisa aad mansib kaga raadiso hadiyadda, iyadana lama ogola. Waxaa mararka qaarkood dhici karta qofkii shaqaalaha dowladda ahaa inuu baahan yahay ood istiraahdo dee waxoogaa yar ku saacid. Iminka askartoo kale qaar badani way iska baahan yihiin, kuwa waddooyinka taagan, waa kuwa baabuurta waxoogaa bay ka urursadaan. Waxaa la isweydiin karaa waxaa talow la siinaya iyaga maxaa xaalkiisu noqonaya? Adigu isqiyaaso, haddaad adigoo lugaynaya soo mari lahayd kaa taraafigee meesha taagan, ma siin lahayd? Mise markan aad waxa weeye gaadhiga wadatuun baad siinaysa? Hadday arrintu xagga gaadhiga noqoto, macnaheedu waxa weeye hay qodqodin. Haddaad dar Ilaahay u siinayso, waxa isugu kaa mid noqonaysa markaad lugaynayso iyo markaad gaadhiga wadataba, si siman baad wax u siin. Haddaad waxaan siin lahayd xataa haddaad lugaynaysid buu ku weydiisan lahaa oo aanad u diideen. Markii aad gaadhiga wadatayna insha Allahu tacaala mid iska bannaan bay noqonaysaayo. Dee waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii ku lahaa miyuu guriga hooyadii fadhiisto bal haddii in la siiyo iyo in kale. Marka haddaad qofkan dar Ilaahay u siinayso ee aanad dirayska iyo ku siinaynin yaanu ku qodqodin, dee inaanay dhib lahayn baa markaa xadiidka ka soo baxaysa. Laakiin haddaad iskaga aamusiinayso inaanu ku eeg eegin oo aanu liisankii keen iyo maxaygan keen iyo waxaasi aanu ku odhanin aad doonayso, dee laaluush bay noqonaysa. Qofaad iska laaluushayso oo aad rabto in markaa waxa weeye indhaha kaa laabto ayay noqonaysaayo. Waxaa Imaamu Raafici raximah llahu tacaala xadiidka isagoo sharaxaya uu lahaa: wadalika ida kaana yuhdii ila alcummaali liyugmiduu fi lwaajib. Wixii waajibka ahaayee ay ku lahayn inay indhaha ka laabtaan daraaddeed hadduu u siinayo, si ay indhaha uga laabtaan oo wixii loo diray, shaqadii loo diray ee ilaaliya la yidhaha indhaha uga laabtaan hadday tahay, laaluushkaasay noqonaysa xaaraanta ah ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu khiyaanada ku sheegay. Waxaa kale oo laaluushkii ka mid ah, waynu maalintii horena ishaarnay, qofku xaqii ku waajibay, shaqo ku waajibtay oo ama uu mushahar ku qaato ama si kaleba ugu waajibtay, ma loo ogol yahay inuu wax ku qaato? Hadduu mushahar ku qaadanayo, shaqaalihii dowladda uu yahay ama cid kalaba de ay shaqo waxaan loogu qor maaragtay loo mushahar loogu qoray, uma bannaano ciddii u shaqaynayay inuu yidhaahdo lacag keena. Qaarkood waxay ku odhanayaan mayne dee tani waa waxay ku dhacaysaa khaanadda dowladde, inta yadan meesha yar joogjoogtaiyo bacadkan aanu taagannahay hawshan ayaa ku yar kala maaragtay 10,000 kun, adigana waxba ku yeeli mayso, annagana waxbayna taraysa, cadeeddaana waanu taagannahay. Arrintaasi waa laaluushoo sax maaha. Inay ku xidhaan shaqadii ay kuu qabanayeen lacag kale looma ogola. Sideeda waa inay u qabtaan, waxaa warqadda ku qoran keliya waa inay qaataan ee la soo qorsheeyey. Wixii kale lagu daraaba laaluush iyo hadiyad aan bannaanayn buu noqonaya. Sidoo kale Waxaa dhici karta qofka inay shaqadu waxaan uu ku waajibay isagoo aan mushahar ku qaadanayn, markhaatigii oo kale. Dad qofkii ku tirahdo kaale markhaatiga ii soo fur, inuu ku yidhahdo dee waxoogaa isii, waan kuu soo furayaa. Arrintu maalan waaba xaq oo waad og tahay inuu arrintan kula ogaa oo markhaati saxa weeyi, laakiin uu lacag ku xidho markhaatigii uu kuu soo furayey. Markhaatigu waajib buu ku yahay, walaa ya'ba ashuhadaau idaa maa ducuu. Inay diidaan looma ogolo qofkii markhaatiga ahaa, inuu diido lama ogolo inuu markhaatigii furo mar hadduu og yahay. Inuu yidhaahdo waxbaan ku qaadanayaa looma ogolo, maxaa yeelay wixii ku waajibay ayuu gudashadiisii lacag ku doonaya, laaluush weeyaan waxa uu qaadanaya. Xaalad baa la ogol yahayoo haddii ay wakti ka qaadanayso arrintani oo ay ka cadilayso shaqadiisii iyo xoogsigiisii, markaa waxaa loo ogol yahay bay culammadu leeyihiin wixii seegay ee wakhtigaasoo kale uu qabsan jiray in loo magdhabo bes, wax ka siyaadsan ma qaadan karo. Intaa dhaaftay muruqmaal buu ahaayo dee maalintii 50,000 buu soo shaqaysan jiray, maxkamaddaad geyso maalintii o dhan adigu maxkamadda kula taagnaa, 50,000 baad siinaysa, wax kale ugagama daraysid, intaasunbuu kugu leey, wax kale ma qabsan karo. Waxaynu ku soo khatimaynaa ergada. Hadduu qofku qof u ergeeyo wax ma ka qaadan karaa qofkii uu ergada u ahaa? Ma odhanayaa dee waan kaa ergeynaya halkaasaan kaasoo maaragtay anaa arrintaa dhammaynaye, maxaad bixinaysa? Arrintaasi haddii waxaani dee wax ku waajibay uu yahay oo waxaanu ergada ka yahay, masalan dulmi baa lagugu hayaa, waajib bay ku tahay inuu dulmigii meesha ka saaro. Haddii aanay wakti iyo dee shaqo aanay ka luminayn oo aanay sidaa wax ku seegaynin, u bannaanaan mayso. Haddii wax ku dhaafayaan wax ku seegayaanna dee intii seegaysay baa loo magdhabaya. Haddii aanay arrintu waajib ku noqonin, iyada lafteedana culamada qaarkood way diideen. Marba haddaad wejigaaga wixii ah, dabcan waxaa laga saarayaa halkan oo aynu hore iyada usoo sheegnay. Qofkan horta wejigiisa waa la eegayaa, wejigiisu hadduu xil uu haye yahay kaa isaga waxba looma ogola. Xilkan aynu ku cararayno haddaynu sidiisa ugu dhaqmi lahayn kumabaynaan cararneen. Ninku markuu xil hayo wejigiisa inuu shilin ku qaato lama ogola. Wasiir hebel baan doonaynaa, wasiir inaad nooga ergeyso ood arrintaa nooga soo qabato, waa inuu soo qabto hadduu soo qabanayo, lakin aanu shilin ku qaadanin looma ogola isaga. Kaasi isagu hadal ma leh. Laakiin kii wejigiisu aanu xil uu hayo aanu ahayn, kaa weeyi kan la leeyahay haddii ay markaa wax ku seegayaan wixii ku seegaya baa loo magdhabayaa. Haddii aanay arrintani arrin kuma waajibtay ahayn, taas ayaa culammadu isku qabtaanoo qaarkoodna ay yidhahdeen qofku inuu wejigiisa iibiye maaha, oo iyada lafteedu waa suxti, oo saxaabadii qaar baa ku sheegay sida Cabdillahi bni Mascuud iyo ayaa ku sheegay qofku inuu wejigiisa lacag ku qaataa inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn. Culamada qaarkoodna waxay haddii shuruuddaa loo dhigay qofkii aanu xil waxan ku helin, sidoo kale arrintani arrinta isaga ku waajibtay aanay ahayn, inay markaa iska bannaanaan karayso, khaasatan waktina ay qaadanayso oo de wixii qofkii wakti uu kaga baxayo inay u bannaanaan karto markii uu markaa waxaas arrintaas soo dhammeeyo inuu wax ku qaato. Ikhwaani fillaah, kasbiga iyo meelaha aynu lacagta ka shaqaysanayno iyo halkaynu ku bixinayno labaduba inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan inaynu ogaano waa lagama maarmaan. Haddii kale dee waxaynu noqonaynaa bulsho iyaduna isu daran, dadkeedana u daran, aakhiradeedana u daran, wax alliyaalo wax ay markaa yihiinna aanay jirin. Adduunkana sida aynu nahay iyo si kasii liita ayaynu ahaanayno. Aakhiradana dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu ogsoonnahay wuxuu u yaboohay u ballanqaaday cidda xuduuddiisa ka tallaabsata ee aan u meeldayin waxay cunayaan iyo waxay bixinayaan. Maalka laba su'aalood baa lagaa weydiin doonaa: halkeed ku bixisay, halkeed ka soo shaqaysatay iyo halkeed ku bixisay, labadaba waa lagu weydiinaya. Marka aynu aad iyo aad isu ilaalino. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.